Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa markale iyo barnaamijkeeniin falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ninka lafdhabarta u ahaa burburintii Ciraaq iyo dalka Afghanistan iyo dilkii Sadaam Xuseen oo sheegay inay khalad weyn ahayd arrintaasi. Waa kuma hogaamiyaha Carbeed ee walaalkii doonayay inuu afka ciidda u daro, balse hadda raaligelinta la siiyey? Shiinaha oo lagu wareersan yahay go-aanka uu ka qaadan doono Taiwan, iyadoo la aaminsan yahay in uu sheeta kala socdo dhaqdhaqaaqa Ukraine ka soconaya. Dalalka ka faa'iiday cunaqabataynta Ruushka oo ay soo taraya ayaan idiin haya iyagana. Maraykanka oo iska badbaadiyey sibiq dagaalka Ruushka loo gelin rabay, islamarkaana ku gacan sayday dalab ka yimid Poland. Ruushka oo isaguna digniin adag duldhigay reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka oo amar cusub isaguna soo saaray. Reer galbeedkuna waxay sheegeen inay dhabar jab weyn uu ku dhacay dalka Russia, gaar ahaan ay u sameeyey xisaab khaldan Mr Putin. Taaka kasta oo NATO ah oo loo ballan qaaday difaac adag iyo weliba dabaxeer military, arrintaasi cidda leh iyo cidda ku goodinaysa. Caasimadii dalka Ukraine waxay iyaduna isku bedeshay magaaladii difaacyada qalcadaha, iyadoo magaalada laga dhisay goobo la yaab leh. Imise goobood oo ciidan ayuu Ruushku ilaa iyo hadeerto cagta mariyey, islamarkaana waa maxay dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi ka gaadhay? Madaxweynaha kakan ee Ukraine isaguna waxa uu markii ugu horeysay ka tanaasulay qodobo kamida kuwii ugu adkaa ay Ruushka isku dileen, islamarkaana wuxuu sheegay inuu wadahadal iyo tanaasulba ka ogolaya arrimahaasi. Waxaa mase laga yaabaa inay xabadda iyo jugta iyo jacda uu wado dowladda dalkaasi Russia ay mowqifka madaxweyne Putin ay bedesho? Waa suuragal. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii bishii Mars, waa 2022. Dabcan waa maalinimo dabashana qiimaha leh Arbaca ah. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan. Dabashana qiimaha leh, sidoo kale waxaad nagala socotaan warbaahinta Horfadhi Media ballaaran ee Horfadhi TV, website-keena iyo weliba meelaha kale kala duwan ee trabeelka. Dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ku bilaabas marka nagu horeysiiyo.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyadoo ay si weyn ay dunidu ay u hadalhayso cunaqabataynada sii badanaya ee Ruushka lagu hayo, ayaa dowladda dalka Russia waxa ay soo saartay digniin u eg mid kama dambays ku noqotay dalalka reer galbeedka oo iyagu go-aamadoodii ugu dambeeyey hadeerta miiska soo saaray, qaarkoodna ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee kasoo dareera dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu saxeexay wareegto madaxtooyo, taasoo uu ku saxeexay in la joojiyo dhammaanba gaaska dabiiciga ah ee dalka Mareykanka uu ka helo dalka Russia iyo sidoo kale dhuxusha dalkaasi laga soo shubo. Wuxuuna sheegay in arrintaas iyo go'aamadaasi uu qaatay waa madaxweyne Biden si uu u badbaadiyo waxa uu ugu yeedhay dhaqaalaha dalka Mareykanka ee uu ka faa'iideysanayo Mr Putin, maadaama uu dhiig ku falxalanayo. Mareykanku waxa uu u sameeyey arrintan kadib markii uu la tashaday, islamarkaana taxadar weyn ka galay, isagoo la tashanaya mar walba saaxiibadiisa iyo xulufadiisa oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, dhinacyadoo dhan iyo sidoo kale xubnaha labadeena aqal ee Koongareeska, ayuu yidhi, kuwaasoo ku taliyey wuxuu ugu yeedhay gebi ahaanba in go-aankan uu yahay mid aada u adag, gaar ahaan markay timaado kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana ay dibdhac aad weyn ku tahay dadkeena iyo qoysaskeena. Laakiin waxa uu intaasi ku daray inay muhiim u noqotay in dowladda dalka Russia laga hortago. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dhuxusha dabiiciga ay dalkaasi ka imaanaysay iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah labaduba ay ka mamnuucnaan doonaan dalka Mareykanka, iyadoo ay uu sidoo kalena uu sheegay madaxweyne Biden in ay dalalka oo dhan ay qaadi doonaan tallaabooyin trabeel. Dalalka reer galbeedka, reer Yurub iyo kuwa kale ayaa dhammaantood go-aamadaasi iyaguna ku diirsaday, waxayna sheegeen in hanaankaas ay sii wadi doonaan. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay tanu keeni karto waxay ugu yeedheen masiibo iyo cawaaqib xumo ka dhalato dhinaca dhaqaalaha. Waxay ka digtay inay gebi ahaanba iyaduna ay jari karto, qaarkan ay u saaran tahay inay goyso oo ay xidho dhammaan tuumbooyinka shidaalka ee qaaradda Yurub oo dhan aada, taasoo ka dhignaa doonta in gaaska dabiiciga ama foostada shidaalka ah ee ceedhin inta aan weliba la sifeyn la kala dhurin ay cirka isku shareeri doonto, gaari doonto $300. Hadeerto $120 ayay markay ceedhin tahay foostada gaasta ahi ay markaasi cirka isku shareertay. Ceedhinta waxaa laga wadaa waa gaaskii oo aan la sifeynin, oo marka hadhowta la sifeeyo way kasii yaraanaysaa hal foosto, foostada wax ka yar baa hadhaya marka laga shubo qashinka, xanjada iyo wixii lamid ah. Sidaa daraaddeed, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Russia Alexander Novak waxa uu sheegay in dalkiisu uu gebi ahaanba diiday yahay go'aamada foosha xun ee dalalka reer galbeedku ay maamuteen, wuxuuna uga digay inay dunida geliyeen saxariir. Si kastaba noqotee, ganacsiga dhinaca shidaalka ee dalalka adduunka, gaar ahaan kan Maraykanka, ayaa burburay, iyadoo ay cirka isku shareertay markaasi koombada shidaalka ah oo gaadhay ilaa iyo $5 ku dhawaad. Taas ayaa ka dhigan ayaa iyadoo dowladda dalka Maraykanka oo ay haatan dooneyso inay si xoogan arrintaasi ay uga jawaabto, islamarkaana ay diyaariso tallaabooyin kale oo hor leh. Haddaba dalalka ka faa'iiday baynu eegi doonaa iyagana warbixinaha dambe inoo soo socda, oo dalalbaa ka faa'iiday arrintaas, islamarkaana qarka u saaran inay iyaguna ay helaan suuqyo. Kuwa horey loo cunaqbatay ayaa kamid ah dabcan wadamada sida weyn uga faa'iidi doona iyo sida adduunka siyaasaddu ay u tahay dana joogta aysan u ahayn, saaxiib joogta aysan u lahayn ayaa lagu tusayay dalku siduu ka faa'iidaysan doona. Horta aan wararka kale ee trapeelka aan dabada idii qabto ee ka imaanaya dalkaasi Russia, oo ay ka mid tahay horta shirkadihii ugu badnaa ayaa dalka Ruushka waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen, oo iyadoo Ruushku uu haatan uu wajahaya cadaadis aada u xoogan ayaa shirkadaha ugu dambeeyey ee go'aansaday inay ka guuraan ganacsigoodana ka rartaan waxaa kamid ah shirkadaha Coca Cola, Pepsi iyo shirkada kale ee cuntooyinka fudud ee fast foodka loo yaqaano ee McDonald's. Waxaana dhammaantood lagu ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen. War qoraal ee Coca Cola soo saartay ayay sheegtay in ay joojinayso dhammaan barnaamijyadii halkaas ay ka waday. Sidoo kale Pepsi ayaa waxay sheegtay in iyaduna sidoo kale ay arrintaasi joojinayso. Shirkadaha labada ah war qoraal ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in iyadoo ay wajahayso arrin aada u adag, dalkuna uu wajahayo xaalad qiirqiir, haddana inay taasi muhiim horaan u tahay waxay ugu yeedheen sii wadista bili-aadanimada iyo sidoo kale in arrinta u eegaan. Madaxa guud ee shirkadda McDonald's ee cuntooyinka fudud sameysa, Chris Kempczinski, ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay tahay bili-aadanku in uusan dafirin waxa uu ugu yeedhay dhibaatooyinka ay dadku geystaan, sidaa daraadeedna inta karaankooda ay kula xisaabtamayaan. Wuxuuna sheegay inuu si kumeel gaara loo xidhi doono dhammaan maqaayadihii cuntooyinka McDonald's uu ku lahaa dalweynaha dowladda federaalka dhulka federaalka ee Russia. Dhanka kale, markaasi maqaaxida iyaduna qaxwaha ugu wanaagsan ee dunida caanka ku ah ee Starbucks ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay si kumeel gaara u joojisay dhammaan dukaamadeedii dhinaca maqaayadaha shaaha iyo bunka laga cabi jiray ee ku yaalay dalweynaha dalka Russia. Madaxa guud ee shirkadaasi, madaxweynaha dalkaasi shirkadaasi Starbucks, ninka yiraahdo Kevin Johnson, ayaa waxa uu war qoraal soo saaray uu sheegay inay sii wadi doonaan inay xaaladda iyo dhacdooyinkaas xiriirka ah ay halkaasi dusha kala sii socdaan. Wuxuuna sheegay in ay joojiyeen ilaa iyo 2000 oo meheradood ooga furnaa dalweynaha Ruushka. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida dalalka reer galbeedku ay ugu midoobeen inay sabtida u qabtaan, islamarkaana ay cadaadiyaan dalka Russia, oo asaga u eg markaasi mid cadaadiskii ugu weynaa ay si xoogan ay dalalku ay ugu hayaan ayaa layidhi insha. Dhanka kalena, iyadoo oo aan idin hayo warbixinaha sirdoonka ah ee madaxda kala duwan ee dhinaca sirdoonka dalka Mareykanka ay ka jeediyeen aqalka Koongareeska, oo isaguna macluumaad badan soo bandhigeen dadweynaha Mareykanka markii ugu horeysay ay ku quudiyeen warar, ayaa horta waxaa qayb ka mid ah oo ugu horeysa waxay ka mid ahayd waa hadal dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi iyo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Ayaa waxa ay ku sheegtay gabadha madaxda ka ah hay'adda amniga qaranka ee dalka Mareykanka Victoria Nuland in ay laga dareemay, islamarkaana uu xogayaha arrimaha dibadda Mr Blinken uu ogaaday waxay ugu yeedhay in dowladda dalka Russia aysan ku qanacsanayn dagaalka Ruushka, islamarkaana aysan 100% raalli ka ahayn. Inkastoo dad badan markii hore ay u maleynayeen in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay aada ugu qanacsan tahay habka dagaalku u dhacay iyo goorta lagu soo beegay, iyadoo gorsii horeysana la sheegay in Shiinuhu uu dalbaday dagaalka in dib loo dhigo, ayaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn habka markaa hantaadhublada ah iyo markaasi qalamaayada ah ee dagaalka u galeen, taasoo ay ku tilmaameen in ay saluugsan yihiin gebi ahaanba wax arrimahaasi say u dhaceen. Waxay sheegtay in fahanka laga qaatay arrintaas ay tahay khadkii telefoon ee ugu dambeeyey Wang Yi iyo Blinken dhexmaray. Mr Blinken ayaa waxa uu ugu baaqay Mr Wang Yi in dowladdiisu ay cadaadis xoogan ay saarto arrimaha ugu waaweyn. Dhanka kale, markii ugu horeysay ayaa waxaa soo hadashay xaaska madaxweynaha dalkaasi Ukraine, oo iyadu in badan aamusneed islamarkaana aan horey aada loogu aqoon. Waxaana ay markii ugu horeysay cambaaraysay dagaalada halkaasi ka soconaya, iyadoo sheegtay in ay dadku ay ku sugan yihiin qaranku waxay ugu yeedhay argagax, baqdin iyo burbur xoogan, iyadoo si gaara markaasi diiradda u saartay caruurta oo iyadu ku tacalluqdo. Waxayna Alice sheegtay, gabadhan la yirahdo Alice markaasi Alice Zelensky, oo madaxweynaha dalkaasi xaaskiisa, in ay aada uga naxsan tahay waxay ugu yeedhay dad badan oo geeriyooday oo ay sheegtay inay caruur ku jiraan. Waxay ku cambaaraysay dowladda dalkaasi Russia mas'uuliyad darro. Qayb labaad dabashana qiimaha leh.